Waxaad arki doontaa tiyo Garowe lagu qabsaday oo caalamku dee caalamku leeyahay uga baxa. Beritoolaad arki doontaa tiyo caalamku ina dhexdhexaadinayo oo.
War boowe, boowe, waxbaa bak yidhi. Ragga Soomaaliyeed laba ayay u kala baxaan: waa nin iska hadla oo iska hanjaba oo afka nool ah oo hadalkiisu aanu dhaafin meesha uu taagan yahay, iyo nin markuu afka saa u kala qaado ficil la yimaada oo ku caanamaala. Fahamtee? Nin walba wuxuu yahay iyo wuxuu gudo ficilkiisa iyo deegaanada uu sidaa yidhi ayaa lagu kala garanaya. Fahano, Somaliland maxay tidhi? Iska daa Laascanood inaad soo gashay, hal tallaaba haddaad soo qaado Garowe ayaa lagu murmayaa bay tiri.
Ciidamadu Jamhuuriyadda Somaliland waxay u jiraan Garoowe meel gaaban bay u fadhiyaan, 70 kilomitr wax ka yar bay u jiraan. Qoriga lagu ridaa gaadhaya. Waxaad arki doontaa tiyo Garowe lagu qabsaday oo caalamku dee caalamku leeyahay uga baxa. Beritoolaad arki doontaa tiyo caalamku ina dhexdhexaadinayo oo Garowe ka baxa laleeyahay haddii ay dayn waayaan.
Okaadi, weliba wuu khaldamay ninkan iyo 70 kilomitir ciidanka Somaliland ma jiraan Garowe, 50 kilomitir bay u jiraan. Yah, bal nin shiishkii sidaa loogu hayo oo dil toogashaa ku xukuman oo haddana iska dhigaya nin xornimo haysta, ka war. Who are you? Yah, waxaan aada ugu qoslay xalayto, waxaan daawaday TV ay leedahay Puntland. Markaasaan waxaan ku arkay ciidanka baryaha waaweyn ee maamul goboleedka Puntland oo iminka kusii jeeda magaalada Laascaanood, iyagoo baryahoodii walwaalanaya o jiidanaya. Waxay ballan ugu qaadeen markay Laascaanood sidaa u galaan inay ciidanka Somaliland barida la dhacaan. Xaggan eego, maxaa barida ka buuranayo, ma garanays? Ya, haddii aanu nahay boqortooyada, ma garanaysa, Majeerteniya, xagga dambaanu ka nool lahay, ma garanaysa, ninkii badahayga soo galana bakdaasaanu ka saarnaa. Hadda mid baan kuu sheegaya walaala, ma og tahay haddii, ma ogtahay meesha keliya hadday xabadda ku dhacdo dhiiggu baanu istaagin waa barida. Nay nay, weliba bari weyn baad leedahay meesha iyo nash lagaaga sina. Ka joog, ka joog, maaha inaadan ka joog, anu waan kuu diidayaa. Ya, eeg, ma maqli jirtay nin baahan gob maaha? Ma maqli jirtay? Aniguna maanta waxaan ku leeyahay nin bari leh geesi maaha, waa fulay de. Waayo ya madaa socon karayaba, barjaq barjaq barjaq. Ya, midda kale walaal, bari dhiigle anagu maganaysa, bari dhaawactay daaweyn kari mayna, naga joog maaha. Xitaa suldaankiini baa nila yaabay, ninkii Warsangeli dhuxulaysatada ahaa. Eeg, eeg, eeg.
Uma baahnin reer Sool, anfici mayso, waxba u tari mayso, bal iskaba daaye. Waa u dhiig bax labaad oo weliba walaalkii uu ku samaynayo inta ciidan la duubo oo layad ciidankaasa idinsoo waxa weeye laydiin soo diray oo badbaadadiina ka qayb qaadanaya oo galistaag walaal weeye. TikTok lagu kala kacsada keliya keliya, laakiin dadkii dhiigbaxayay ee xabadda ku socotay.
Okaadi, dee waa runtiisa ninkan Warsangele, run buu sheegay. Yaa ciidankii xalayta soo baxay Garowe ka soo baxay horta meeye? Garowe iyo Laascaanood 2 saacadood kaliya loo kala socdaa, kaba yarba saacad baan imanaya. Waaryahay, dee malaa waddadii baa ka khaldantay oo dhankan iyo TikToktay u beereen baa laga yaaba, malaa TikToktay qabsadeen. Ya waaryaadheen, wax beri weyn oo TikTokta dhex marmaraya maad arkaysin? Jawaabta waa maya. Dee huuha waa qawda maqasho, waxbaa u qaban. Ya camu, barida meel sii dhigo, noo kaale. Markaa ilaa xalay reer Somaliland waxay lahaayeen reer Puntland way habsaamana meeye, ilaa maanta waan sugaynay hadiyaddii ay noo sideen baanu kala hadhaynaa. Hadiyadda maad garanaysaa? Waa hubkay sidaan, mar kastay soo dhaqaaqan hubkaa lagala hadhaa. Ya, waa hadiyado qaaliya. Ya, siday u soo sidaan annagoo aan cidina nagaga dhiman, cidina naga dhaawacan baan ka qaadana. Markaasaan barida ka dhibaxnaa, soco nash nagu salaan boowe dalkii, ma garanaysaa? Inaan ka yara Dhulbahante ee caqliga badan ee maskaxda ku jirta aad yaabaysa, ila eeg, ila dhegeyso.
100,000 oo askari oo active jooga. Haddaba yaa iska celinaya 100,000 oo askari oo dibaabaadkoodii wata oo taangiyadoodii wata oo inaan maadan rayaalow? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan
Eeg, eeg, Guuta waxay joogtaa Boocame, saa u ordaysa sida raha saa u boodaysa. Guutada labaad waxay joogtaa Tukaraq. Saddex guutoo kale yah ayaa gobolka soo dhinacyada ka xiga. Horta waxaa alxamdulilah maanta Laascaanood ka war, maanta way degan tahay, sideedii hore kusoo noqotaan kur. Ganacsigii baa la furay, wax walba way soconayaan. Yah, waxaana gudaha usoo galay qayb ka mida militariga oo uu hogaaminayo ninka Dhulbahante lagu magacaabo ina Cambuusho miyaha, yah, ninka Jaamac Siyaad.
Waa la jihaadayaa Laascaanood, mana lala jihaadaya, Dhulbahantaan ku joognaay yaa lala jihaadaya? Maxaa la jihaadi maaye, annagaaba Dhulbahante ah oo Dhulbahante wanaaggiisa rabnee. Waxaa lala wareegaalaysanaya adeerayaalow ma aha dan Dhulbahante maaha. Waxaa lagaga cunaa lacago dad dibadaha jooga oo aad iyo aad u dhibaataysan.
Wallaahi been ku sheegi maya, sideed bay kusoo noqotay. Waddooyinkii oo la fiiqayaan arkayey, taayiradii gubta la ururiya, shacabkii ay shaqaysanaya, shacabkii shalay mudaharaadii may garatay. Rag badan baa hadal ka tegay shalayto. Eeg amu, anigu waxaan ugu yidhi dhowr cisho kaliya sii, anaa waxaan tusay iyadoo sideeda kusoo noqotee. Maantaba sideed bay kusoo noqotay, alxamdulillah. Roobna waa ka da-ay, laba barwaaqo amnigeedii ma garatay. Dhulbahantee iyo Isaaqo laba ninoo walaalaa wey, ma garatay. Dhulbahantana cid xoog ku haysataa ma jirto, deegaankiisa isagaa maamulanaya. Taliyaha ciidanka militariga gobolka Soog waa nin Dhulbahantaa, ka booliska waa Dhulbahante, ka CID da haysta waa Dhulbahante, ciidanka booliska waa Dhulbahante. Guutadan maanta soo gashay, yah, ninka hogaaminaya waa Dhulbahanta gabigooduba. Eeg, anigu qabiil iyo waxaa horta kama hadlayo, wax kala ii muuqda. Nin sahantaga baan meel saraan ku socdaa, saaxib.
Sawacaygu waa kuma, sinjigaygu waa maxay? Si kale tahay baranqaransahan kiwaanahay.
May garatay? Laakiin se ilaa xalay waxaan indhahay casaaday, walaalayaal, oo qosle xalayto. Ciidamada maamul goboleedka baryaa waaweyn la Puntland oo kusii jeeda Laascaanood, toleba baridii baa banjarto, way dhaqaaqi kari waayeen miya? Ay, waa kuwa soo hortay. Ayay, waxaan maqli jirnay dalkeena nimcaa fadhidaan maqli jirnay, baridiina nimcaa fadhida, baridiina wax kala garan maaye. Wallaahi haddaba bilaahi in barida dhiigu naydaa guri naydaa ka joog meesha niyo may garta. Xasan Sheekh Maxamuud si wanaagsan oo gobonimo leh ayuu uga hadlay magaalada Laascaanood. Somalilandna talu siiyey, shacabkana talu siiyey. Yah, meelaha tifyadaa soo daawo. Yah, mise iyaba nishida ma iga da chance ma hayo time muuqaalka igu dheeraadana muuqaalka like horta ii saar, kanalkana subscribe saar, dee like iska saar. Arwaan salaamaya bowe, waxbaa bak yidhi.
Kalan haddana bishii malabka galay, mar kalan haddana bishii malabka galay, jacaylkii mudnaa uu midho dhalo. Mar kalan haddana bishii malabka galay, mar kalan haddana bishii malabka galay, farxad.